Degdeg ah: Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo afka baarkiis kala furay xilli ay hadal ka jeedinayeen kulan casho ah oo ay u sameeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadlay, hadallada la jeediyey iyo fariinta hanjawaada ee Xasan Sheekh Maxamuud loo diray, iyo sidoo kale kadib hadallada iyo cashada kadib kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin oo ay golaha mustaqbalka oo ay ku yeesheen isla hotelka ay ku sugan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyada oo go'aankii ugu dambeeyey laga soo saaray, taas oo ah halka shirka lagu qabanayo, xeendaabka Xalane mise Villa Soomaaliya, xilli imika Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku adkeysanayaan in Xalane lagu qabto, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in lagu qabto Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadallada iyo khudbada caawase waxa ay u muuqata fariin kale oo ay madaxdu direen. Haddaba aynu markan eegno Saciid Cabdulaahi Deni maxa uu kulanka ka yiri, muxuuse xildhibaanada Hawiye ee 2021 jaamka ka dhigayay halkay qabteen ayuu yiri. Ilada.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo.
Waa kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Denise caawa waa uu hadlay, waxa uu yidhi meel aan u socdo ma lahan, Xamarne marti kuma ihi. Axmed Madoobe isaguse waa uu hadlay, inkastoo hadaladiisu uu dib u dhigtay, mana jirin sida uu Saciid Deni meelaha qaar uu taabtay. Axmed Madoobese wuxuu tusaale usoo qaatay xildhibaan hooyadiisa isagoo isbitaal u wata laga celiyay ayuu tusaale un ugu soo qaatay. Sidoo kalena isla tabtii Deni oo ahayd in uusan Muqdisho marti ku ahayn ayuu mar kale ku celiyay.
Waa nimid, martina kuma nihin.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadaladii ad adkaa ee Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena mas-uuliyiin kale ayaa isla goobta joogay. Haddaba dooduse Xasan Cali Kheyre ayaa yiri 2021 isla hoteelkan ayay sheekadu ahayd. Ila daawo.
Halkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno.
Haddaba haddiiba 2021 dooduse ay doodii ahayd, tabtadii ay isla meeshii tahay, goobtii lagu soo dhaweynayena isla sidii tahay, sanadkuse uusan weli waxba isbedelin sidaad moodid, tira mooye aysan waxba soo kordhin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu lahaa xilligii Farmaajo ay 4 bilood uga harsaneen? Isaguse ugu daawade 2 bilood iyo 15 casaa ayaa uga harsan gebi ahaanba, taas oo muujinaysa 15-ka Mey in muddo xileedkiisa ugu harsan yahay. Haddaba Farmaajo muxuu lahaa? Dastuurka ma dhammaystiri kartid oo 4 bilood ayaa kuwa harsan. Haddaba ninka dastuurka maanta dhammaystiraya isla Xasan ayaa hadlaya.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga.
Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa daawade. Jahwareer kale oo siyaasadeed ayaa cagaha lala gelayaa marxaladii 2021 haddii laga soo baxsaday, tanise halkee ku dhammaan doonta lama soo oga, balse aragtida siyaasadeed waa iska caadaa xilligan in mid walba uu cirif ka cirif istaago. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, yaan warkuugu daalin oo inta badan mas-uuliyiintan hadlay ayaan kuusii dayn doonaa, balse xogtii ugu dambeysay haddii aan kula wadaago, haddaba xildhibaanada mucaaradka ahaa ee labada aqal, gaar ahaan xildhibaanadii u badnaa Jubbaland iyo Puntland, ayaa caawa casho loo sameeyey golaha mustaqbalka oo qayb ka yihiin madaxdii ra'iisul wasaareyaasha aan iraahde Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa isla goobtaas tegay sida muuqata. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu ka maqan yahay dalka, maalinta Britole ayuu imaan doonaa, waa sida ay xogtu sheegayso, iyadoo oo lasii ambaqaadi doono golaha mustaqbalka, inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin kulanka halkuu ka dhici doono. Balse Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxayba taagan yihiin dalka meel aan uga socno ma lahan, oo waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud soo Villa Soomaaliya ma rabo.
Aniguse haddii uu shirka diido xataa xeendaabkan Xalane baynu fadhin doonaa ilaa iyo 3 bilood. Waxaa taas ay muujinaysaa in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay imika usoo xirxirteenba in Xasan Sheekh Maxamuudba ilaa iyo 15-ka May muddo xileedkiisa marka ay hubsadaan inuu muddada ka dhammaaday in ay intaas ku sugnaadaan. Haddaba waxay leeyihiin yaa soo dabci doono, balse ragga inta badan aan yidhaahda mucaaradka ee golaha, gaar ahaan Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale, iyagu waxay rabaan in Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu tago. Cabsi weyn ayaa jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogsoon yahay inaan natiijo laga keenin in Villa Soomaaliya loo tago maxay soo kordhi kartaa? Iyo Axmed Madoobe ilaa iyo imika waa ninka ku adkaysanaya, Siciid Danina waa ula raacay. Waxaa muuqata marka in raggan ay ilaa imika diidan yihiin. Sidoo muuqata Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguse aragtiga dhexdhexaadka ah. Sheekh Shariif ayaa beri la sugayaa, taas oo ka dhigan in golaha mustaqbalka go'aankooda ugu dambeeyo ay soo saari doonaan oo aysan labalabayn doonin, ama Villa Soomaaliya inay ugu tagaan ama in xeendaabka Xalan lagu hadlo. Balse Villa Soomaaliya iyaduse mowqifkeedu waa u cadyahay oo arrin dastuurka ayaa iska sii wadata. Arrimaha laga hadla waxaa qayb ka ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo aysan kasoo caddeyn. Waxaa qayb ka ah inuu dastuurka isaga iska sii wato oo uu lagooyadaas sii rabo, taasoo ka dhigan in dhanka Villa Soomaaliya aysan rabin wadahadaladu inay guuleystaan. Waa isla hadaladii iyo waxa muuqday ee la sheegay. Sida muuqata kadib cashada xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka caawa go'aankan ayay gaareen, inkastoo maalinta Britola go'aanka ugu dambeeya la sugayo. Sheekh Shariif oo ah guddoomiyihii madasan ayaa maqan, haddii uu yimaado ayaa go'aan la gaari doonaa, inkastoo wararku ay sheegayaan Farmaajo inuu ka cudur daartay oo la doonayay inuu kulanka qayb ka noqdo, balse waa uu diiday Farmaajo. Isaguse magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, taas oo ka dhigan in uusan qayb ka ahayn wadahadalladan iyo heshiisyadan la gaarayo, taas oo ka dhigan inuu bannaan joog ka yahay heshiis walba oo ay labada daraf ay wada gaaraan. Haddaba ila daabo khudbadihii la jeediye. Aynu ugu horeyno Saciid Cabdulaahi Deni oo markan taagan xildhibaanadii Hawiyow halkee qabateen? Haddii aad xilka hesheen ma in dalkala badbaadiyo mise waad dhuumatay? Waa kan Saciid Deni.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahaydno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahaydno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa ragga inaga maqanna.
Waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidladaa isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen.
Waxba kuma sii daray weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubantila'aantii siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore.